Agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose degmada Garowe, Axmed Sheekh Xasan Muuse Mici, oo ay weheliyaan guddoomiyaasha xaafadaha Waaberi iyo Hodan, ayaa booqday goobo dowladda hoose ka wado ololo nadaafadeed oo qashinka guud ahaan magaalada looga saarayo. Mas-uuliyiinta ayaa booqday goobo qashinka laga qaaday iyo meelo maalmaha soo socda la doonayo inuu ka bilowdo ololaha qashin aruurinta Garowe. Agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose degmada Garowe, Axmed Sheekh Xasan Muuse Mici, oo markii uu kormeerku soo dhammaaday la hadlay telefishinka STN, ayaa sheegay in caqabadda u weyn ee qashinku inuu magaalada ku bato ay tahay dumarka qashinka qaada oo ku shuba goobaha laga mamnuuca iyo luuqyada magaalada. Waxaana intaasii raaciyey in degmada Garowe ay dumarkaasi ka mamnuucday inay qashinka qaadaan.
Waxaanu maanta kormeer la xiriira dhinacyo kala duwan oo nadaafaddu ugu muhiimsan tahay ku sameynay magaalada Garowe, aniga iyo gudoomiyaha xaafadda Hodan Khaliif Shirwac, gudoomiyaha xaafadda Waaberi Cawil Cismaan Kiyaawe, gudoomiyaha xaafadda Mubaarak ama gudoomisada aan idhaahdee Hinda, madax qaybeedka fayadhowrka Maxamed Faarax Cawl, madax qaybeedka nadaafadda degmada ee guud Faadimo Yuusuf Gurey. Kormeerka iyagaasi wuxuu qayb ka ahaa qorshihii nadaafadda oo aanu ku shaqaynaynay oo bulshadana aanu la wadaagnay iyo qorshayaashii kale wixii ka qabsoomay. Aan isleenahay intaba wax fiican baa ka qabsoomay. Aad iyo aad baan bulshada Garoowe uga mahad celinaynaa. Waana kambeynkii ama ololihii aan wadnay aan ugu magac darnay isku darka, maxaan idhahdaa, awoodda bulshadu leedahay iyo aragtida dowladdu qorshaysay, taasoo aan ku gaari karno deegaan badqaba oo caafimaad ah oo nabadgelyo ah. Qashinkii dhowr qaybood buu noqday, wixii dhammaantiisna dowladda hoose ayaa mas-uul ka ah. Magaalada guud ahaan alxamdulilah waa nadiif weeye, bulshada wacyigeedana kor buu u kacayaa. Wixii qashina shirkadda Daryeel Deegaan ayaa u xil saaran. Waxaa jira gabdho qashinka dusha ku qaada oo guri ka qaada oo guri kala geeya, ama guri ka qaado oo luuq dhiga, ama guri ka qaado oo waxay geeyaan boos dad leeyahay, ama waxay geynayaan dooxa oo goortii biyo soo maraanba aan garan karno khatarta ka dhalan karaysa. Gabdhahaas degmadu waa diiwaan gelisay, 260 gabdhood baa la diiwaan geliyey. Gabdhaha degmadaa shaqaalaysiisay, mushahar bay degmada ka qaataan, waxayna ka shaqeeyaan laamiyada. Sidoo kale gabdhaha waxaa la siiyaa wax dadku aada u jecel yahay oo layaa kaarar, oo dadka maxaan idhahdaa magaalada degan aan la siin.
Guddoomiyaha xaafadda Hodan Garowe, Khaliif Maxamuud Shirwac, ayaa dhankiisa xusay in xaafadooda ay ka bilaabatay ololo nadaafadeed oo qashinka xaafadda looga aruurinayo.
Waxaanu maanta qaadnay olole iyo maaragtay booqasho indhaindhayna xaafadda bari, xaafadaha bari oo annagoo iskaashanayna xaafadda Waaberi iyo xaafadda Hodan. Waxaanu tagnay oo lugeyn ku marnay toga bari, laamiga wadada isku xirta Boosaaso iyo Garowe iyo wadada Nexom. Runtii waxaan kusoo aragnay qashin aan badnayn, laakiin u baahan in la qaado, laga qaado meesha. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaanu olole ku qaadno. Sidoo kale waxaa jira dad iyagu tuurta ku qaada qashinka iyo baabuur qaada oo geysa meelo aan habboonayn. Waxaan xaafadaha u sheegaynaa, shacabka reer Garowe u sheegaynaa in la joojiyey qashinkii tuurta lagu qaadi jiray iyo qashinka la dhigo meelaha munaasibka ahayn.
Guddoomiyaha xaafadda Waaberi Garowe, Cawil Cismaan Kiyaawe, ayaa sheegay in xaafadda guddoomiyaha ka yahay ay doonayaan inay ka suuliyaan qashinka.
Oo qaadi jirtay qashin oo xaafadda ama degan ama meel kaleba uga timid ama xaafad kale ha laga keeno, waxaan u sheegaynaa inaan laga ogolayn in qashin lagu dhex qaado xaafadda oo la geeyo togoga iyo dhammaan xaafadahaba. Waxaan rabnaa ciddii aragta cid qashin wadda inay nala soo xiriiraan, inay laamaha amniga la xiriiraan, inay degmada la xiriiraan fayadhowrka ku shaqa leh.
Cabdixamiid Saabare, wararka telefishinka STN, Garowe.